Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayna doorashada Somaliland ayaa muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi looga adkaaday doorashada, islamarkaana uu isku diyaarinayo macsalaameynta madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale, musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna ku hogaaminaya tirada codadka la tiriyey ee dhammaan musharaxiinta, iyadoona xisbiga Kulmiye uu noqday midka ugu hooseeya xagga doorashada, waxaana looga baqayaa inuu waayo xisbinimada. Natiijada hordhaca ee doorashada Somaliland ayaa u dhacday sida tan: Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa helay codadka ugu badan oo ah 339,851, una dhigantay 64.9%. Sidoo kale, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa isna helay codad dhan 179,710, una dhiganta 34.34%. Dhanka kale, musharax Faysal Cali Waraabe ayaa isna helay codad gaaraya 3775. Ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa isku gadaamay amniga guriga musharax Cabdiraxmaan Ciro, waxa ayna taasi cadeyneysaa inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland. Ciro ayaa loo arkaa nin ay ku weyn tahay qadiyada Soomaalinimada, waxaana rajo wanaagsan laga qabaa inuu wado wanaagsan u furi doono wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa doorashada korjoogto ka ahaa danjirayaal badan oo ka socday dalalka UK, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Faransa iyo wadamo kale oo si weyn uga soo qaybgalay doorashadii isku sidkaneyd ee shalay ka dhacday maamulka Somaliland.